Shirkan ku saabsanaa arrimaha horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha oo Baydhabo ka dhacay waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka oo ujeedkiisu ahaa sidii ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo ay xiriir ula yeelan lahaayeen ganacsiga adduunka ayaa waxaa qayb ka ahaa wakiilo UN-ka u qaabilsan arrimaha ganacsiga, xilli ay qayb ka ahaayeen ganacsatada ugu waaweyn ee reer Baydhabo oo ay ka mid yihiin ganacsatada fulisa qandaraasyada magaalada Baydhabo sida dhismaha magaalada iyo dayactirka wadooyinka. Shirkan oo intii uu socday looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarinta ganacsiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaabka ugu fudud ee ganacsatada waaweyn ay ugu xiran lahaayeen qaab online ah ganacsiyada waaweyn adduunka. Shirkan looga hadlayay arrimaha ganacsiga ee magaalada Baydhabo ka qabsoomay markii uu soo idlaaday, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa telefishinka Puntland uga warbixiyey wixii looga
UN-ka wuxuu ku saabsan yahay sidii loo hormarin lahaa ganacsiga statekan South West State, sidii kambaniyada localka uga faa'iidaysan lahaayeen tenderada ama tartamada UN-ku bixiyo. Waayo waxaad ogtahay waddanku hadda waa wuxuu noqday federal system. Marka local companygu wuxuu qaban karo inaan company kale oo outside ka yimid uusan qaban, si loo dhiirigeliyo dadka localka ah oo xaaladdan adag ku soo shaqeeyey. Waxay ayagu qaban karaan inaan yacni ajnabi kalena uusan qaban, gobol kalena uusan qaban, ayagu qabtaan. Wixii aanay ayagu qaban karina, next waxa ah company Soomaaliya gobolku rabaa ka yimaado. Waxay kuwaanu qaban karaan kuwaana qabanaya. Wixii aanay ayagu qaban karin oo incapacity lahayna, kambaniyada kale oo Soomaalida markaasna kadib ayaa ajnabi loo baahanaa. Marka waxaa la dhiirigelinayaa ganacsatada. Faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan UN-kana inaan ka dhaadhacsiino oo ayaguna ay qaataan productionka ka soo baxa oo waxyaabahay suuragalka oo laga helayo stateka ama warshado yaryar.
Halkan waa xarunta UN-ka ee magaalada Baydhabo. Waa goobta maanta uu ka qabsoomay shirweynaha looga hadlayay arrimaha ganacsiga, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday shirkadaha fuliya qandaraasyada ee ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, magaalada Baydhabo.